Inoo soo gabagabeeyey xafladeedii aadka u qaaliga ahayd. Runtii waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta maxadka iyo wasiirka wasaaradda, wasiir Xisbi, gudoomiye ku-xigeenka Wadani, gudoomiye ku-xigeenka Wadani. Isagoo waxaan mahadnaqayaa taliyayaasha askarta oo si fiican uga soo qaybgalay barnaamijka. Waxaan xaggan uga cudurdaarayaa wasaaradda waxbarashada oo daraad kula kulnay Hargeysa oo ku jiray qabanqaabadii 18 May oo safar shaqo ugu baxay Burco. Sidoo kale waxaan ugu cudurdaaraynaa wasiirka gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal oo isaguna cudurdaar soo bixiyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka waqtigiisa qaaliga noo huray in nagala soo qayb galo xafladdan.
Maamuluhii aniga oo maamula ku-xigeenka haddaan nahay, dayixii iyo cadceedii, xidigihiina waa kuwan cadcadee halkaa fadhiya. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynaya. Baabtaxiya intaasna waa mahadnaq ood inigu mataysateen haddaad tihiin dowladdii. Aad iyo aadna aan igu faanayaa. Horta waxaan iga aaminsanaay waxaad noqoteen isku midba may noqon. Markaan wasiiru galaba siduu ii soo dhaweynayay anaa dib u yar xishoonayay. Wani waxaan dhahaa niyo dadkii xunxumaa, dadku isku mid maa, dadkii xunxumaa niyo ayaan horkeena maanta yaa hoosan kana mogta iyaga kuma qarxinayo iyaga laftigooga. Intaasna waa mid aad iyo aad baan ii soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ii jecelnahay. Labada erey ee dadkiina aan ii sheegay wax weeyaan, waan i jecelnahay haddaad dowladdiisii, waan i jecelnahay. Intaasna waa iyaga tiilaa sheeginka anoo ku hadlaya afka ardayda, afka maamula ku-xigeenka, afka Awdal oo dhan, aad iyo aad baan ii soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadkii igala qayb qaatay barnaamijka. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa Ustaad Colhaye. First timekii aan waxaan baranayay human developmentiga ayaan dhignaa, public speakerka, sida loo hadlo, sida khibradda loo qaato, sida shaqo loo raadsado, sida dalkaaga loo aamino. Wata hooyadaha yar maqlayse, adduunku waxay ka dhoof jeclaa ma jirin. Adduunku waxay iga dhoof jeclaa. Tahriib baan ku dayey, lacagta jaamacadda way iga qabataa, iyadaa soo bixisaa, xilli bay nafti iga baxdaa. Haddana waan ku dayaa, way iga qaadaa, iyadaa bixisaa. Lacagtii berigaan urursadaa, waxaan isku daya inaan magaalada ka tago as soon as possible. Markii aan Colhay Ilaahay subxaana wa tacaala ii soo diray ayaa waxaan la kulmay maan haddi jirin. Hal sheekaan iga sheekeeya oo ani igu dhacday intaana dhigan public speakerka. Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, ma anoona hadli kari jirin, ayaa waxa dhacday inaan hudheel galo, hudheelada magaalada ka mid ah. Markii hore Sacuudiyanka yimid, qof carabigii fahmaa habeeraatay ma jirto magaalada. Markii aan Soomaaligii bartay, aan soo koray, hooyaday soo kirsay, waxa dhacday ayaa hudheel markaan galaba fadiiradan aad iyo aad u jecelahay. Anoo fadiiradii jecel baa mushkiladii ah basasha alaabtii baan ka leeyahay, basashuu ku badiyaa, ninkaygana ma hadli karayo, iga daa ma oran karayo. Istiikaan ku dhintay, lacagna waan taagtay, lacagtiina waan bixinaya, waa qasab. Mar haddaa shanta ku bixinayso waan iska cunaa, habeenkii kale waan iska cunaa ilaa afkuy bararaday sax. Markii aan Col hayay yimid aan maxadka soo galay, waxa dhacday inaan barto sida loo hadlo. Markii ninkii aan isku imanay maalintii labaad, waxa dhacday in uu ii keeno fadiiradan, ku yidhahdo, "Walaal, basashaa iga soo dulqaad." Awood baan u yeeshay u yahay. Wuxuu igu yidhi, "Mani maad hadli kari jirin, maanta maxaa ku dhacay?" Markaan isku yidhahdo waan bartay. Marka dadka waxaan barnaa human developmentiga, sida loo horumaro, sida dalka loo jeclaado. Marka aad iyo aad kolleyba farxadda waxa iska leh ardayda qalinjabinaysa. Anagu mar badan soo dhamaysanay. Markaan howlahaan bilaabaynay saddex arday baa nala joogtay, maantana waxaa jooga 107 arday, 107 arday baa.
Sharaf weyn bay ii tahay anoo ku hadlaya magaca madax dhaqmeedyada Somaliland oo dhan, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta oo marna waalida marna dhaqankii madaxdiisii ah. Waxa sharaf ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladan ay ku qalin jabinayaan 170-ka arday ee ka soo baxay macadka Life Sharing and Personal Training Institute. Run ahaantii sharaf bay ii tahay. Waxa weeyaan machadkani sida looga dhawaajiyey waa machad maaragtay lagu baranayo nolosha aadamaha, nolosha aadamaha. Berihii hore waxaynu dhiganaa waxay ahaan jireenuun cilmi iskuullada lagu dhigo oo maadooyina, maadooyin bay qaadan jirnay. Maalmaha waxaa soo batay in macadiyo dadka kobciya oo garaadkooda kobciya oo nolosha qofku si uu u fahmo Loogu dhigo ayaa soo batay. Magaalada Boorama macad hore isna jiray, sida maaragtay macadkii hore isna muxuu Maxamedis ha ayaa jiray. Markaa aad iyo aad bay dhallinyaradiina waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Mar haddii aad maanta fahanteen noloshii oo aad macaahid aad ka soo baxdeen, intiina ka soo baxday, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad buu dalku idinku baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay haddaanu waalidiintii iyo madax dhameedkii nahay, waxa ay idin soo bareen ee macallimiintiinu ay idin soo bareen ee nolosha taabanaysa inaad ummadda u gudbiseen. Maaha inaad la fadhiisatiin, maaha inaad la tahriibtiin, ma maqlaysin? Maaha inaad la tahriibtiin, waa inaad ummaddiina aad bartiin idinkuna, oo sidii noloshii qofku uu u dabaqi lahaa ee noloshii siduu u noolaan lahaa uu u fahmi lahaa. Waayo maanta dalkeenna waad ogtihiin, dowlad baa ka jirta, waxaa jira waxaynu leenahay wax kasta ayaa dalkeenna jira, beerihii baa jira, warshadihii baa jira, waxbarashadii baa jirta oo idinku ka soo baxdeen. Marka waxaan u baahannahay in aad dadka u tilmaantiin oo aad nolosha ku dabaqdiin waxa aad ka barateen macadka. Aad iyo aad baa taa loogu baahan yahay. Waxa kale oo aan idinkula dardaarmayaa inaad ka hor tagtiin ama aad dadka ka wacyigelisiin aafada ugu xun ee maanta ina haysato Somaliland, oo ah aafada tahriibta, oo dhallinyaradeenii aad og tihiin inay ku baaba'een badaha.
Waxaad maanta barateen maaha wax cusub, awoodaha laguu sheegayna maaha kuwo cusub. Kuwii Ilaahay kugu abuuray baa la doonayay in wax lagaaga sheego, si markaad keligaa fadhiisata aad naftaada ku tidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: lain shakartum laasiidanakum wain tucuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nimcooyinka Ilaahay gudihiinna dhigay haddaad tirisaan ma tirin kartaan. Haddaba cilmigan markii lagu baray waxaad halis ugu jirtaa, aad maqlays ugu jirtaa naftaadoo keliya inaad aamintay inay adduunyada wax ka bedeli karto. Waxaa laga yaabaa laba aayadood dhexdood inaad ku noolaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nicmooyinka Ilaahay ku siiyey markaad suuqa joogto iyo markaad keligaa tahayba ka sheekee, si aad u dareento inuu Ilaahay kuu nimceeyey. Sidoo kale Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jeclo qof walbo isqaadqaad badan oo faan badan. Adigaa la doonaya labadaa dhexdooda inaad ku noolaato, nimcooyinka Ilaahayna inaad sheegi karto, sidoo kale aanad faani karin, inaad meel dhexa isku ilaalin karto. Ilaahay walaalkeen Maxamed ha ka abaalmariyo inuu nimcooyinkii Ilaahay idinka sheekeeyey, wax cusub idinkama sheekeyn, awoodihii gudihiina ku jiray inuu idinka sheekeeyey. Marka u dambaysa iyo marka ugu horreysaba waxaan martida qiimaha badan ee safarka dheer idinka timid kusoo dhaweynayaa gobolka ay marka horeba iyagu lahaayeen. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka madaxtooye.
Maanta jaanisyada jira inayna dadkii hore heli jirin ama dhalinyartii hore, waayo marka aynu ka hadlayno xafladaha noocan oo kale ah, wallaahi been idiin sheegi maayo, wasiir ka soo boqoole iska daa ayna Hargeysa oo hawlihiisii oo dhan soo dhiga, marka au maqlo waxaa dhallinyar baa xaflad qabsanaysa, waxaanu waayi jirnay inaannu meeyar helno ama badhasaab inaannu helno. Waa jaanis aynu dheernahay dadka maanta, oo weliba idinku aad dheertiin, inkastoo inaa waa sidaa u kala weynayn, haddana waa jaanis aynu wada dheernahay dadka. Anigu waxaan idinka turjumayaa idinka, waxaan doonayaa inaan dariiq saxa idiin tilmaamo. Waxaa laga yaabaa xataa wax kale iska day halkaa markaad soo istaagtaan, brotokoolka iyo qaabka loo sheegayo madaxdu sidaa ay iskugu xigaan inay wax naga khaldamaan. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka soo socda intiina halka fadhidaa inaad noqotaan madaxweynaha waddanka, madaxweyne ku-xigeenka waddanka, saraakiisha waddanka, wasiirada waddanka, oo weliba aad ka faa'iidaysataan jaaniska maanta aynu haysanno. Weligiin miyaad maqasheen ilaa xukuumaddii hore wasaaradaha ugu miisaanka badan? Eegata, wasaaradaha ugu miisaanka badan waa haween, waa loo hiiliyey. Inaad sacabka u tutaan maxaa u diideen? Qodobka labaad waxa weeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu dhiirigeliyey in la hirgeliyo qodob xeer number 20 oo dhalinyarta u saamaxaya inay ka qayb qaataan hoggaanka siyaasadda dalka lagu dhisay Somaliland. Wartaa dadka maana jaansahayn dee sacabka ah lagu
Maynaan arag weligeed forever jaanis dhalinyar bay u badan tahay. Xilligaa maydaan arki jirin wasiir halkaa fadhiya, badhasaab halkaa fadhiya, meeyar halkaa fadhiya. Xoogaa wakhtiyada waa la mashquulsanaan jiray, laakiin maanta waa jaanis aad haysaan. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi taad haysaan inaanan cid haysanayna jirin. Somaliland halkanaa lagu dhisay, aabbayaashiin baa dhisay, adeeradiin baa dhisay. Haddaynaan inagu tabici waalidkiin, hadda halkan inan baa ka hadlayay oo hadalkiisa aan u bogay sidaa u tixgelinayo waalidka, Ilaah baa idinku dhaariyey. Haddaba wixii waalidkeenna oo ku tabcay haddaynu ilaashan weyno oo qaranka maanta jiraa, soo ceeb inaguma aha. Cidda ka hor timaadda maxaynu idhaahnaa? Hadda jaaniskalna uu jiraayo maanta rumaan idiin sheegayaaye, kolba habka aynu ula shaqayno caashaq badan baa jira runta. Ree Awdal waa la caashaqsay. Jacaylka idiin sheegay wasiirku u qabay ma aha mid isaga ku kooban, waa la caashaqsanyay gobolka. Waaryaynaan iska lumin. Maanta waxaynu haysanaa natural resourcekii waddanka oo dihin. Waxaynu haysanaa dawladdii oo u soo jeeda inay ummaddeeda wax u qabato, shacbigeeda meel kasta ay joogaan. Waxaynu ognahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland au dhagax dhigay dekadii intaas oo dhan la hortaagnaa inay noo dhisanto. Sacabkaa la tumo. Isalla cale waxaan isleeyahay halkaa wax alla wax naga maqan.
Salaan kadib, runtii madashani waa madal farxadeed, waa madal aad iyo aad loogu farxo, waa madal waxbarasho. Kelmadda ugu habboon waxa weeye, waxaynu soo dhaweynaynaa dhalinyarta quruxda badan ee qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii machadkan aasaaskiisa iyo waxtarkiisa inta waa laga soo sheekeeyey. Madashu markay madal waxbarasho tahay, anu waxaan aad u dareemayaa oo nin meesha iga muuqan wasaaraddii waxbarashada ee gobolka iyo wasaaraddii waxbarashada ee qaranka. Maxaa loo waayey markay tahay madal waxbarasho inay la waayaan wasaaraddii waxbarashadu? Markaa runtii taas waa nasiib daro meesha taalla. Waxay leedahay wasaaradda waxbarashadu farxadda ka soo qayb gasho. Annaga warka maanta wuxuuna soo gaaray 3:30 galabnimo. Aanu Hargeysa jooga haldoorbarkaba wuxuu igu yidhi xaflad baynu tegaynaa, annagoo runtii maantana guddoomiye xisbigu yimid oo iska daalan tabcaana. Waxaan ku yidhi waa nin xafladda caawa la tegaya, qiimaha intaa lee barkadoo inoogu fadhida waa maxay? Waa xaflad dhalinyar ku qalin jabinaysa buuri. Waxaan soo dhacdhacnay 4tii galabta Hargeysa ka soo baxnay. Waxaan u soo baxnay wax kale maaha, waxaan u soo baxnay inaan inila wadaagno farxadda, rayraynta iyo quruxda inaan inila wadaagno aanu inigu nimidnay. Iminkana aan iniga noqonayna annagona haddii laa yidhaahdo. Wasiirka laftiisu isagoo shaqa labu taa soo horay, laakiin wasaaraddii waxbarashada gobolka waxay xafladda uga maqantahay anu ma garanayo. Taa wasiirkaa lagala xisaabtami doonaa. Anu waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, hambalyaan ilaahay mar labaad. Runtii quruxda iyo farxadda iyo rayraynta waxaynu ku haysanaa nabadgelyada. Waa inaynu nabadgelyada runtii sida looga hadlay nabadgelyada inaynu ilaasano si aynu waxbarashadeenna iyo halkaynu hiigsayna u gaadhno. Mar labaad waxaan leeyahay waan salaamayaa, hadalka waan soo koobayaa. Aad iyo aad baad wasiir salaam.
Hal abuur kale ee uu ku keenay arrinta noocan oo kale ah in cibro badani kaaga korodho oo aad wax badan ka faa'iidaysato. Idinkuna yacni class baa u gasheen, macallimiin baa idin diyaarisay, intaasaa laydinkala shaqaynayey. Waxaan u arkaa runtii inaad guulaysateen haddii aad garataan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa aqoonta ee aa barateen. Sidoo kale waxaan mahadinayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii idinku soo tacabtay, mas-uuliyiintii iyo waalidiintiinnii idin garab taagnay ee idinku soo tabcay. Waxaanse aad iyo aad u jecelahay inaan idin weydiiyo ama idinka codsado, bal wixii aa bulshada, wixii aa barateen, wixii aa kiisii 20 jirkaaba laba dilo looga hayo inuu lafihiisa dilo, dee way adag tahay inaynu qaran taabo gala noqonno. Waxaan leeyahay waxaa lagaga gudbi karaa taa, waynu kaga gudbi karaa wiilal iyo gabdho isku kalsoon cilmiga aa barateen iyo culuumta kale ee bini aadanka anfaca bartay, laakiinse isku kalsoon Oo jiidha oo dhaafa oo waxa weeye dhinaca shishe uga gudba mushkiladda iyo waxa weeyaan mashaqada baxrulbuxuurka ah ee aynu u baahanay inaynu ka tallawno, bulshadeennana ka tallaabino, dalkeennana ka tallaabino. Inagoo isku duuban baynu qaban karraa, inagoo kalsoonida iyo dhiirida iyo aqoontaale baynu qaban karraa. Bulshada waxa bedela, bulsha walba waxa bedela dadkeeda. Dad loo soo waxa weeye dhoofiyey ama lasoo dhowlowdgareeyey ma bedelaan, dadkeedaa bedela. Dadkeedaa siday ahayd si ka duwan u bedela. Marka waxaan leeyahay dhallinyaro, idinkaaba laydin sugaya, idinka ayaaba laydin sugaya. Iska daa in la yidhaahdo waxa weeye ha tahriibina iyo caynkaa ha samaynina, idinkaaba laydin sugayaa inaad wax ku soo kordhisaan. Anigoo aad iyo aad ugu rajo weyn oo rajo weyn idinka qaba inaa insha Allahu tacaala aqoontaa aa barateen ku camalfali doontaan oo practical u bedeli doontaan oo halkaa taagneydeen naftiinana hore uga qaadi lahaydeen, qoyskiinana hore uga qaadi lahaydeen, qarankana gaadhsiin lahaydeen wax idin anfaca. Waxaan leeyahay qof walowba ku tasho inaad adigu horta wax qabato, cid kale ha sugin. Adigu iscanaanato, cid kale ha canaanani. Inaad isweydiiso bulshada qaybtii aad ku lahayd iyo qorkii kuu bannaanaa inaad buuxiso, ma buuxisay mise maad buuxin? Waxaan arkaya iminka inaynaan buuxinta waxaaba ugu sahlan. Iminka waxaynu isku canaynaa anaamusno si aynu wada hadallo, anaamusno si aynu wada hadallo. Yaan arkaya aad loogu celcelinayo. Marka waxaan leeyahay anigoo aan jeclayn inaan idin moraal jabiyo, in badan qalbigiina lagu soo shubay dhiirigelin iyo horu socod inaad horu socotaan iyo aqoon naafico idin anfacda, haddana waxaan leeyahay noqda kuwa aqoonta noocaasa waxa weeye dhammaystira oo ku dhiirada, oo waxa weeye qof waliba ama uu ka bilow naftiisa ama qoyskiisa ka bilaabo oo uu gaadhsiiyo meel fiican. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, in badanay leedahay shaqo ma jirto oo shaqo lama hayo. Shaqo badan baa taal dalka, Booramay taallaa shaqo badan. Meerka inaad la shaqaysaanoo xashiishkan la ururisaan oo waxaa la sugaya in maalin un madaxweynuhu yidhaahdo waa ololo nadaafadeedaan galo. Dee maya, meerkan wuu u baahan yahay cid la shaqayso xashiishkan la ururisa, wuu u baahan yahay. Ma dad kalaa meel kale uga imanaya? Maya, waa dadka reer Boorama, waa daayarta, waa kuwa xooggalay. Qof walba iyadoo u baahan waxaa loo baahan yahay adnaa shay, yacni waa shayga danteeda ku jirto oo ah inaynu nadaafadino gurigeenna iyo bannaankiisa iyo magaaladeenna, inaynu nadaafadino ayaa shaqo inooga baahan oo aynu dhammaanteen qaban karraa, oo ah cid kale waxba ha u qaban. Caafimaadkaaga ayaad u hiilinaysaa, caafimaadkaaga ayaad u hiilinaysaa, oo annadaafatu shucba min aliimaan, diintaadaad u hiilinaysaa iyo damiirkaaga. Wax kalaba marka laga tago, waa shayga ugu sokeeyaynu qaban karno innagoo isbarbar taagna meeyarka oo la qabanna waxa weeye inaynu nadaafaddii kala qayb galno oo aan sugin kool ka yimaado dowladda. Waxaa suurtagala hadduu maanta u baahan yahay, haddaba u fiirso, waxaan tilmaamayaa inta ka bannaan Saleebaan xadigan ee joogow, Saleebaan iyo meeyar kastoo magaalo jooga ay dadku ku horumaraan oo wax ku noqdaan. Laakiinse bini aadamku kuma horumaro in shalay kii jiray jiilka ku xiga uu baabi'iyo wixii jiray, waxba kuma noqdo. Marka waxaan leeyahay hadday shalaytoo jirtay duruufo adag oo dad u guntadeen oo hooyooyin iyo aabbayaal ka soo saareen oo maanta soo gaadhsiiyeen, oo shalay lagu fadhiyey daasado oo maanta kuraas lagu fadhiyo, oo shalay aanay jaamacada jirin oo iskuulladu cidhiidh ahaayeen oo maanta jaamacadu koono walba yihiin, adigana maanta waxaa lagaa sugayaa inaan lagaa waanin, oo sax maaha in lagaa waaniyaa, naftaada ha dilini. Waxaa lagaa sugaya contributionkaagii aad bulshada ku biirin lahayd oo ku tari lahayd. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya oo idinku ammaanaya inaad dafcaddii u diyaarsan inay nolosha wax ka beddelaan inaad tihiin oo loo tababaray, sidoo kalena macallimiintii iyo maamulayaashii iskuulkan ku soo kordhiyey hal abuurka noocan oo kale ah ee dadaalka geliyey ee u dhabar adeegay ee midhihiina soo saarayna u ammaanaya una bogaadinaya. Annana dowlad ahaan waanu dhiiri gelinaynaa tallaabo kasta oo hore loo qaadayo, waanu dhiirigelinaynaa tallaabo kasta oo suurtagala in hore loo qaado, waanu dhiirigelinaynaa. Waajib bay inagu tahay, ma aha ammaan, waajib bay inagu tahay inaanu nimaadno haddii naloo yeedho. Waa shaqadayadii, idinkaanu idiin shaqaynaa.
Qaranka xilka aanu haynaa waa inaan idinka idin adeegno, waa inaan idinka idin adeegno. Marka waa xaqna lagu leeyahay, laa shukr cala waajib, inaanu idiin imaadnaa, inaanu idinkala qayb qaadanaa, inaanu idin dhiirigelinaa waa waajib aad ugu leedihiin. Laakiinse runtii waxaan had iyo jeer alle ku celceliyaa, dhallinyarada ku celcelinaya, war waxbaa qabsan kartaan oo meel halkaa ka fog baa gaari kartaan haddii ay isku duubnaataan oo isku daydaan inaa idinku tidhaahdaan maxaynu dhalinaa. Wax rag kala dhaliyey waxba ha u dhololi, waxba ha doonanin. Innagu maxaynu dhalinaa? Innagu maxaynu dhalinaa? Maxaynu qabannaa? Maxaynu beddelaa?